Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 86-dii ayaa qisadani waxay ka dhacday dalkaasi Ciraaq, kasoo bilaabatay. Dhammaadkeeda 86-dii ma ahayn, laakiin bilowgeeda ayaa siddeetan iyo wuxuu ahaa lixdii. Mid ka mid ah tuulooyinka dadka beeraleyda ay degan yihiin, tuulooyinka yararka ama tuulo waxoogaa yani iska yaro weyn oo dad fara badan oo beeraley ay ku nool yihiin oo ku taala dalkaasi Ciraaq, waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyaraa magaciisana la yidhaahdo Jabaar. Jabaar qoyskiisa isaga ayaa u weynaa, waxaa ku xigay walaalkii Faadil. Faadil iyo Jabaar marka carruur kalaa kasii yaryaaraa, gabdho iyo baa ka yaryaraa, laakiin labadooday qusaysaa qisadu. Ninka la yidhaahdo Jabaar marka iyo qoyskooduba waxay ahayn qoys aad faqri ah, yacni sabool daran. Dadkaas tuulada degan ee beeraha leh yay marka u shaqayn jireen oo intay beeraha iyo wax usoo falaan oo xilliga dalaga la goynayo usoo gooyaan bay kasoo xamaalin jireen beerahaas. Halkaasay dee wax ka heli jireen, waxay halkaa kasoo helaan bay nolol maalmeedkooda ku dabari jireen. Laakiin qoyska Jabaar iyo waxay ahayn qoys ilaa iyo xaddee sabool, taxta sifir baa la dhihi karaa, meel ibir kasii hoos sii taagnaayeen, aad bay sabool u ahaayeen. Jabaar marka wuxuu wiil dhalinyaro dhowr iyo 20 jira, 24, 23 meelahaasuu jiray. Gabadh haddaba dadka beeraleyda ah kamid ah, magaceeda la yidhaahdo Marwa, oo dadkaas beeraha fara badan le kamid ah, beero badan leh, dhowr beerood iyadoo keliya iskale, bakhaaro waaweyn oo dalaga beeraha lagu kaydiya leh, baabuuro dalagaas lagu kala qaado, beeraha loogu kala adeego, hantiley ah, oo laakiin gabadh weyn oo 40 iyo dhowr sano jirta ah baa waxay jeclaatay haddaba wiilkii Jabaar ahaa. Jabaar marka guur iyo jacayl waxa isaga uma makanshahayaba. Maanta dhanna beer baa marna la qodayaa, marna la goynayaa. Dee waxaa yarkee dadka beeraha looga shaqaynaya wax yar bay bixinayaan, waxaa yar buu xaafadooda marka isagiyo walaalkii ku dabaraan. Gabadhii markii wiilkii hadal bay ku tirtiri, way ag marmartay, waxbay adigu sidii aan si toos aan ahayn si dadban bay ula hadhadashay, waxba wixii uu fahmi waayey. Markii dambe waxay go'aansatay si toos inay ula hadasho. Waxay tiri: "Haye, bal ka waran guur iyo arrimahaas iyo maxaad u guursan weyday? Wiil dhalinyaro fiican baa tahay, wiil akhlaaq fiican oo amiinaa tahay." Oo wuxuu ihi: "Aniga iyo guuraa? Anu xaggeen joogaa bur guurna xaguu joogaa? Anigii baaba waxaan cuno la eh, maxaa guur iyo waxaasna i kor saaray? Guur iyo waxaas anu hadda uma kashahayuu yiri, jaanis uma hay aanu guur." Waxay tiri: "Marka ka waran haddii aad guursatid gabadh yacni aanan kugu xujeynin meher iyo aroos iyo maxay iyo oo dhaqaale iska haysato, wax walba iyadoo iska haysata, oo yaa ani i qaadanayu yiri. Marka laatu dhaqaale haysata walaatu aan dhaqaale haysanin, wax qofoo dumaroo yeelaysaa ma jirto." "Maya, way jirtaa." "Ma jirto." "Way jirtaa," bay tiri, "wayba ku hortaagan tahayba." Adiga waxay hadalka meelaha usoo marmarisaba, waxay u sheegtay gabadhii Marwa ahayd wiilkan inay rabto. Way ka weyn tahay waxoogaa, ilaa 20 sano meelahaasi ka weyn tahay. Iyadana waa 40 iyo wax, isaguna waa 20 iyo wax ugu yaraan. Marka waxay ka weyn tahay adigu 20 sano iyo meelaha 19 sano. Wuxuu yiri: "Aniga iyo adiga, aniga miyaad yeelaysaa? Miyaad igu kaftamaysaa? Miyaad igu ciyaaraysaa?" "Maya," waxay tiri, "kuguma kaftamaye, si caadi aan kula hadlayaa." Wuxuu yiri: "Waa diyaar, waa isguursan karnaa, laakiin dadkaagu, adiga ehelkaaga iyo reerkaagu siday igu yeelayaan aniga? Ilaa anigu xaggeen joogaa, adigu xaggeen joogtaa? Ana weyn waa inti weyn, waxaan kala kaf iyo kala dheeri baan nahay." Se waxay tiri: "Anigu laba qof maan la dhasho walaaladay ah, labada qofba anaa ka waaweyn, midna waa wiil, midna waa gabadh, labadoodu reeray leeyihiin, labadoodaba anaa ka weyn. Midda kale," waxay tiri, "annaka aabahaya markuu dhintay, aabahood baa oday hantiilo oo beero iyo guryo badan la ahaa. Aabahaya markuu dhintay hantidii waan kala qaybsanay, qof walba wixii dhaxalkiisu kusoo hagaagay buu qaatay. Walaalkayna xoolihiisu gaar bay u yihiin, anna xoolahayga gaar, walaashayna gaar. Marka cid hantideeda ilale iyo qof aniga hadda saacan iyo xukumi kara waxa mee qofkan guursaha guursan cidna ima dhihi karto. Walaalkay walaashayna anaa ka weyn, hadalkaygana dee hadal kumaba soo dabadari karaan. Midda kale, qofkan doonaan guursanaya, qof weyn baana hadda, dee ilmo yar maaha, waa gabadh weyn oo garooba oo qof weyn ah." Wuxuu yiri: "Waa diyaar, reerkaygaan usoo sheegayaa, waan kusoo doonanayaa." Ninkii oo yaaban dee oo la gabadhan armay igu ciyaaraysa, arma walaalkeed ii diida, armay walaasheed la yaabta, armay dadka kale la yaabaan, ballanta armay igaga baxdaa, laakiin way iga weynta, laakiin maxaa iga galay, lacag bay haysta. Isagoo yacni dee isla sheekaysanaya buu gurigoodii yimid, hooyadii buu u yimid iyo walaalkii Faadil. Faadil waa walaalkiisa ka yar. Wuxuu yidhi marka: "Arrin baan idiin wadaaye, waxaan guursanayaa gabadha la yidhaahdo Marwa." Marwada way garanayaan marka dadka tuulada degan, kuwa ugu hantida badan bay ku jirtaa. Waxay yidhaahdeen: "Waad nagu ciyaaraysaa, run miya ama Marwa ku rabta?" Hooyadii waxay tiri: "Laakiin hooyo way kaa weyn tahay, waa qof weyn oo kaa weyn, waxaa laga yaabaa inayna ilmo kuu dhalin, anay ila eg tahay hadday u yar tahay ilmo miyaan anigu saacan?" Wuxuu yiri doonayaaba nolol baan raadinayaa, nolol anaa waxaan cuno la iyo meelaan seexdiyo, meelaan istaagiyo, meelaan nolol ka bilaabo. Markaan gabadhaa guursado, wuxuu yidhi, noloshaydu de way isbedelaysaa oo noloshiina isbedelaysa oo inaga dhan.
Waxbaan helaynaa oo wuxuu yiri, bismillah, nicmad baan dhex galaynaa. Sanado badan markaan wada joogno kadib, iyadaa ii ogolaan doonta inaan gabadh kale la guursado ama gabadh kale aan la guursan doonaa haddii aan yacni ay ii suurto gasho. Yacni ilmo iyo waxaas mar kale aan ka fikiri doonaa buuri, laakiin hadda nolol raadis baan meeshaan nolosha ka heli lahayn, soo inaan galo idin lama qumana. Hooyadii walaalkii waxay ku yidhahdeen haa. Ninka gabadhi sidiibuu ku doontay. Walaalkeedii walaasheed waxba may diidin, wax walba way kasii dhaadhicisay. Sidii bay isku mehersadeen, reer bay noqdeen, meel bay degeen. Siduu ninkii Jabaar ahaa filayeyba haddaba noloshoodii 200% oo darajo isbedeshay. Dee 200% oo darajo. Isagii waxay tiri, beerahayga iyo bakhaaradayda iyo baabuurtayda iyo hantidayda dhan mas-uul ka noqo. Walaalkii sii yaraa isna wuu la shaqeeyaa, ee isaga ka yaraa wuu la shaqeeyaa. Marka lacagahaas iyo waxaan la kala xisaabinayo, dalagan beeraha iyo baabuurta raashinka lagu guray, raashinka la iibinayay iyo shaqaalahan beeraha ka shaqeynaya, waxaas dhan waxay tiri ha kula maamulo. Hooyadood iyo caruurtii iyaga ka yaryaraa si fiican bay noloshoodii isu bedeshay. Reerka noloshoodii dee bismillah intay ka timid hoos bay waxay aaday kor. Reerkii dhan way farxeen, noloshoodii way isbedeshay. Ninkii ahaa Jabaar iyo gabadhii Marwayd si fiican bay isu fahmeen. Ninkii Jabaar ahaa nin wuxuu noqday fiican oo shaqada dee karti badan oo kasoo baxayo, meel walba oo loo diro kasoo dhalaalayo, mas-uul iska dhigay. Iyaduna mas-uuliyad bay ka dhigto, hantidii dhan isagay ku wareejisay. Ku wareejin oo magac ahaana ma aha, siina maaha, yacni mas-uul ka noqoy tiri, hantida dhan adigu maamul. Ninkii gabadhii si fiican bay isu fahmeen. Muddo markay isqabaan ilaa 4 sano ilaa 3 sano ah oo ninkii wuxuu bilaabay marka inuu yidhahdo, hadda waxaan ku fiicnaan lahaa inaan gabadh kala guursado, haa, gabadh kaloo ciyaal ii dhasha, gabadh kaleaan ku fiicnaan lahaa. Laakiin haddaan idhahdo gabadh kaleaan guursanaya, armay xaaskaygana ii eridaa, arma fakhrigii meeshaan ka imid ku noqdaa, sidee baan yeelaa, maxaan sameeyaa? Ma iida iskala joog bal 5 sano, 6 sano meelaha, ilaa ugu yaraan 10 sano markaad reer lahaato markaasaad ka hadli doontaa. Hadda haddaad tirahdo gabadh kalaan rabaa inaan guursado, soo kula yaabi maysa, hadda unbaan isguursanay, markaan fakhrigii kaa soo saaray maad igu kibraysaa bay ku odhanaysaa. Isagoo fikiraya, laakiin waxaase mujarad fikir uun ay tahay dee oo niyadiisa uun uu ku haysto unbuu arkay maalin maalmaha kamid a gabadh yaroo la yidhaahdo Salwa oo dadka tuulada kamid a. Xilli beer la goynayo, beeraha marka la goynayo dad fara badan baa iskugu yimaada, yacni dalaga beeraha kasoo go'a marka la goynayaan ka wadaa. Haddana xilligaa dee 80-meeyadii iyo bilowgeedii weeyaan, waa 80-meeyadii meel 86-dii meelahaasay ahayd. Sida hadda adduunku casriga uu yahay, warshadahan iyo waxaan faraha badani ma jirin, way jireen laakiin wax walba wuu yaraa waqtigaas. Marka beer la goynaya dad fara badan inay iskugu yimaadaan waaye marka oo aad u badan, oo maalmaha beerta la goynaya dad fara badan baa ka shaqaynaya, dadkii awal hore ka shaqayn jiray ka badan. Dadkii beerta ka shaqaynaya gabadh yar baa kamid ahayd marka oo la yidhahdo Salwa oo dadka tuulada degan kamid a oo quruxley ah. Gabadhii buu arkay ninkii ahaa Jabaar. Gabadhii markuu arkay buu ka helay, yiri, gabadhan way qurux badan tahay, waan ka helay, alla gabadhan waan ka helay, waa markii ugu horreysay qof jeclaanay, waa markii ugu horreysay qof dumaraba si naxariis la aan u fiirinay, anoo faqiiroo silacsan ba islaantan i guursatay, islaantan iyadaa iga heshay, kadibna dee iyadoon baaban ka baqayo, dumarka ma fiirin jirin, gabadhan aan ka helay, gabadhan aan ka helayda. Wuxuu hayaba dadkani maanta dhan beertaasay goynayaan, way shaqaynayaan, galabkiibay rawaxayaan, markay shaqada dhameeyaan qof walba lacagtiisiibuu siinayaa. Gabadhii unbuu fiiriyaa galab walba markay soo maraysay lacagteeda ka qaadanayso wuu fiiriyaa. Maalintii dambe wuxuu go'aansaday marka gabadhan si uu meel cidlaa ugu helo inuu soo dego kaarto gabadhan dadka inuu ka dhex bixiyo meel khaasa si uu u geeyo meel cidla ah. Beertan laga shaqaynayo la goynayo dhammaadkeeda, beertu waa beer aad u weyn, dhammaadkeeda beertan malaha saan haddii loo socdo dee wax 1 kilomitr ka badan bay isu jirtaaba. Meel beerta dhammaadkeeda oo ari beri hore lagu xareyn jiro, hadda wax ariga geli toona uuna ku xaraysnayn oo iska cidla xera ari ahaan jirtay, ari meel lagu xanaaneyn jiray buu gabadhii u diray. Wuxuu yiri, kaale adi, hay hay yariistan magacaa Salwa, kaale Salwa, halka soo istaag. Intaad halkan martidood, wadadan martidood, geedkaa ag martidood, halkaa martidood, halkaa tagtay, waa beerta dhammaadkeeda, meel fog waaye. Wuxuu yidhi, halkaa xerada ariga ku taala qashinka ka gur oo digada ka xaaqoo nadiifi. Galabkii markaad rawaxaysidna waxaan ku siinayaa lacagtaadii aan ku siin jiray marka dadkan dhan ay qaadanayaan marka beeraha la goynayo laba jibaarkeed. Mathalan waa qof $1 ku shaqayn jiray oo la yidhi $2 baa ku siinay. Gabadhii wuxuu faraxday, waxay tiri, laakiin ma keligay baa meesha aaday mise qof baa ila aadamay? Wuxuu yidhi, keligaa aado kasoo shaqey, hadday hawshu kugu badatana markaas qof kale oo lacagta kula qaybsado u yeedho, haddii adi keligaa nadiifisidna adi keligaa baan ku siinayaa lacagtaas, maanta lacagtaad qaadan lahayd laba jibaarkeed. Gabadhii yareed way farxday, way oroday, wadadii bay qaaday, beerta dhammaadkeeday tagtay, meeshii xeradii adhiga iyadoo dhex taagan oo fiirfiirinaysa oo rabta marka meelay ka bilowday wax eeg eegayso meeshii taagan oo ninkii ka daba yimid. Ilaan sababtuu gabadha meeshan ugu dirayaba meesha meel la isticmaalo maaha, waa meel beri hore adhi lagu xarin jiro la iskaga guuray, laakiin isagaa le waa beertiisa dhexdeeda.
Dhinaca.